Waay, waxaan salaamayaa taageerayaasha Maxamed Cali ee xaafadda Wadajir. Anoo ku hadlaya dhalinyarta xaafadda Wadajir, waxaan idin leeyahay beritoole horta waan isu soo bannaanbaxaynaa. Bannaanbaxana waxaa kasii muhiimsan innagoo codka ugu hiilinaa, calaamadiisuna waa 109. Waxaan rajaynayaa inankaa dhalinyarta ah eeyna fahmaya eeyna garanaya inaad u codaysaan, innagoo ugu hiilinayna codkeenna. Waxaynu muhiimaddu aynu ku tahay inaan isku raacno Maxamed Cali. Khayrna waynu rajaynaa inuu Ilaahay soo saaro. Waxaanan ku leenahay Ilaahay kugu guuleeyo, walaalo.
Waa goobtii ugu horeysay ee xildhibaan Maxamed Cali Dheere aan u furo. 18 xafiisna xadhigaanu ka goyn doonaa, insha Allah bidmilaahi karin. Goobtan waa goobtii Bagcashiikh ee maanta aanu anugu haweenku weyn iskugu nimi, haddaanu nahay haween weynaha xaafadda Bagcashiikh. Aad iyo aad baynu u hambayaynaynaa xildhibaanka da'da yare. Haweenow, sacabka u tuma, u xejiya, cod bilaabeena siiya, cod bilaabeena siiya. Amba waad arkaysaano qabiilkayga maan raacin. Markaa ninka gobolkeena wax u qabanaya inu codka siino. Codka ma siinaa? Ma ku taageerteen? Waxa weeye codka aan siino. Waxa weeye ninka wax inoo qabanaya ee gobolkeena wax ka qabanaya ee dhallinyarada wax u qabanaya ee wax fahmaya un baynu inakuna fahmaynaa. Qabiil ma fahmayno, qabiil ma fahmayno, haween baynu nahay. Ka wax inoo qabanaya inaynu odhana kaaga inoo soo fadhiiso Maxamed oo birito inankaygi baa sidana ama inantaydii baa caynkan aynu ku hiranayno nahay. Guntada dhiisha iskaga dhiga guntiga kaa Bagcashiikh. Maxamed baynu codka u xidhan yahay. Sidaa ma yahay? Ma inaga hubtaan? Waa.
Maanta waxaan taagannahay xafiisyada xadhigka jaristii. Waxaynu isku dardaaraynaa uun beritoole waa maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinku ay bilaamayeen, waxaana u leh innaga xisbi ahaan UCID. Beritoole waxaynu doonaynaa astaanteenna codbixintu inay ka muuqato madasha lagu dabaaldegayo ee la isugu soo baxayo ee fagaaraha ololuhu ka bilaabmayo. Astaanteennuna waa 109 ama 109. Marka koowaad waan idiin mahadnaqayaa taageerayaashayda cadceedaha kulul iyo wakhtiga adag ee aad barbarkayga taagan tihiin. Wuxuun baan idiin sheegayaa, xafiiskan waa sentarka guud ee aynu beritoole ka dhaqaaqi doonno. Xaafad kasta xafiiska inooga furan halkanaa la isugu wada imanayaa. Waa sentarkii daruuraha. Anigana gaar bay ii tahay, waa xaafaddii aan ku barbaaray ee aan ku koray. Xaafaddan bulshada deganna waxaan aad ugu sii dardaarmayaa ugana codsanayaa inay dadka ugu horkacaan, kuyuga ugu horgalaan, ka muuqdaan madasha aan beritoole ku soo bandhigayno mustaqbalka dhow ee aynu golaha kaga mid noqonayno. Xaafadda Finland waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Finland anigu abaal gaara baan ku leeyahayoo waxaan ahaa injineerka keliya ee golihii hore deegaanka ku jiray ee lahaa go'aankii iyo fikraddii xaafaddan nashqadda loogu sameeyey ee sarfeyga lagaga saaray. Waxaan ahaa xubintii ugu da'da yarayd, laakiin maanta waayo arag baan ahay. Intii hore aan idinla qabtay in ka badan idinla qaban karaya. Anigoo aan idiin abtirinayn, anigoo aan idinsoo kala dhowaysanayn, anigoo aan ninna haybtiisa garanayn laakiin magaciinna garanaya, waxaan jeclahay oo aan idinka codsanayaa wax lagu tabco oo abaal la gashado wax dhallinyar kaga mudani ma jiraan baan filayaa. Caqliga aanu dhallinyaranimo idinku shaqayn kari weyno, annagoo ciroolaa idiin shaqayn kari mayno. Intaannu caafimaadka qabno ee aannu da'yarta nahay, waxaan jecelnahay bulshada reer Finland inay caqligayaga iyo muruqaygaba ka faa'iidaystaan maanta si ay codkooda noogu deeqaan. Waxaa arkayseen maalmahanba waxaa ka jira magaalada Berbera, hadday mas-uul tahay iyo hadday dhallinyaro tahay, nin waliba xafiisyadiisa ayuu furaayey oo taageerayaashiisa u furaayey. Maanta waxaa dhacday In aniga bilayskii magaalada Berbera xafiis kastoo aan leeyahay intuu hor istaago oo idhaaho waa la joojiyey. Waxay joojisku imanaysaa marka maamulka magaalada ee tartamaya laga joojiyo, marka ka kale laga joojiyo ayuunbaa xafiisyada inay joojismayaan. Berbera in la ii daba fadhiista mooyaane bini aadan aan u daba fadhiisanayaa ma jirto, sababtoo idinka dartiin taageeradaan idinka helay darteed baana cidna u daba fadhiisanayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Beritoole waxa uu leh xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Beritoole ololaha innagaa u leh, innaga ayaa u leh, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u leh. Waxaan doonayaa fagaarayaasha lagu bannaanbaxayo, lagu dabaaldegayo, inaynu ugu muuq dheeraanno oo codka nambarkeenna aynu ku baahinaynaa uu noqdo. Maanta qabiilkeennu wuxuu noqonayaa ina midaynayaa 109, 109. Waxaynu ka guuraynaa mugdi qabyaaladeed, waxaynu u guuraynaa midnimo iyo walaalnimo. Aynu doonayno da'yarta reer Berbera inaynu ku midayno ka xaafad ilaa xaafad. Aad iyo aad baa dadweynaha reer Finland u mahadsan yihiin cadceedda iyo wakhtiga iyo tacabka badan ku dadaalaya. Hal midun baan idinka codsanayaa: kii ay ka dhab tahay inuu ii codoynayona cod kale ii raadi, kii aanay ka dhab ahayn inuu ducay raaci. Ma nihin dad isku cusub oo isu qiiroonaya oo been badan isu sheegaya oo intayda wanaagsan idiin soo horraysiinaya. Waxaan ahay inankiinnii, waxaan ahay qofaa qurya maanba garanaysaan. Xaafaddan in yar qiimaha ay xaafaddanu leedahay ayaan doonayaa inaan laba qodob ka taabto. Cadceedduna way kulushaan oo idinka mahadnaqaya wakhtigiinnii qaaliga ahaa, cadceedaha dartay ay u taagan tihiin. Ma aragtaan imise musharax ayaa xaafadda Jaamalaaye ama Wadajir ka furta xafiisyo? Maalinta aniga golahay geyseen ayaa la ogaaday qiimaha xaafaddan oo ay leedahay, inay yihiin dad qofka raaca, qofka ay raacaan aan ka hadhin. Waxaa weeyaan xaafad kale oo saddex musharax isugu yimaadeen magaalada Berbera oo aan tan ahayn kama jirto. Laba midun baa noqonaysaa reer Jaamalayow, laba midun baa noqonaysaan. Waxaan ka war hayaa boqolaalka wiil iyo boqolaalka gabdhood ee shaqola'aantu hayso, ee shaqooyinkoodii laga soo eriyey, ee ajaanibka laga doorbiday. Maanta waa laguu baahan yahy, maanta waa laguu baahan yahy. Hal maalin baad cadceedda istaagaysaa oo aad kuyuu gelaysaa oo aad codaynaysaa. Maalinta aad codaynaysaa waxay la qiimo tahay 5 sannadood oo masiirkaagii degmo iyo mustaqbalkii dhallinyarada xaafadda iyo haweenkaba. Maalintaasi waxay la qiimo tahay maalinaad ka calaacashay. Imisay hor taagan baa uurka ka guuxaya oo ciday ku tabceen ay ku tumatay. Imisaa barbarkayga taagan oo kii ay ku tabceen uu ku tuntay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, aniga haddaad isoo gaadhi kari weyda, xataa gurigaygaad sii hor istaagaysaa. Ma doonaayo aniguna inaan been idiin sheego, idinkana ma doonaayo inaad been ii sheegtaan. Laba arrimood baan codsanayaa maanta, waan idin hor taaganay. Berri toole inaynu gaadhi doonno Ilaahay baa og. Qofkii halkan taaganee ii codaynaya ka dhab tahayow, qof iyo laba ii raadi. Kaanay ka dhab ahayn, innagoo isu caloolsan ii duceeye, ducay raaciya. Beritoole waa maalintaynu ololaha u lahayn. Beritoole waa maalintaynu xisbiga UCID ololaha u lahayn. Maadaamaynu berri u leenahay, waxaan doonayaa xaafaddan aan ku koray.
Inay wajahadayda hore ka muuqato oo nambarkayga kor u qaaddo oo magacayga sameecadaha ay kaga dheeraadaan codkoodu, inay sameecadaha ka dheeraadaan baan doonayaa. Beelaha xaafaddan dega, beel baan gaar ula hadlayaa aan ka tirsanahay, beel aan ka tirsanahay oo aan la dhashay oo aan la soo koray ayaan gaar ula hadlayaa. Haddii si hoose laydila faqo, anuu idila faqi maayo, fagaaraan idinkala hadlaya. Beelaha Gabooye, beelaha Musedheriyo, dhammaantiina hareerahayga taagan iyo kuwa iga soo hor jeedaba, haddii Cali Abakor aad tihiin ama Cigaal Abakor tihiin, anna Xasan Abakor baana. Waa mahadsan. Jaranjaradan maanta aan ka gudbay anuu maanta xildhibaan baanay, xildhibaannimadii inaan ka gudbaa baan doonayaa oo magacayga iyo muuqaygabay waa wada garanaysaan, astaantayda waa garanaysaan oo 109. Waxaan ka baqayaa dadka reer Jaamalaaye malaa nambarku inuu ka khaldamo, ayaanu idinka khaldamin. Ballanteennu waa beritoole, ballanteennu waa beritoole, ballanteennu waa beritoole. Waxaynu ka dhaqaaqaynaa.